Dhulka sow anigu ma lihi, dalka sow anigu ma lihi. Internetkayga waxaad moodaa xoogaa inuu daciif yahay. Haddii aad wax qalad aragtaan, bal iisoo qor xaaga wadan yahay. Dalka iyo dadkaba annagaa leh. Ninkii iswaala, kii been soo qora, kii howlo kale ka fushadaba, waxa ay iloobeen in dalka iyo dadkaba ay Soomaaliyu leedahay. Soomaaliya Soomaali baa leh. Marka kuwa cadowga shisheeyaha ah iyo kuwa sokeeye oo dee nugudiirka ah ee iska dhaadhiciyey dalkan dowlad ma haystaan, dalkan inta uu burbursan yahay, inta dowladdiisu ayna cagaha kaga istaagin, yacni sidaa doontaan ka yeela. War hoy, waad qaldamaysaan, waa aad dhumaysaan. Cidna ninna nin wixiisa ma duudsiin karo. Waxayse iloobeen, waxay iloobeen Imaaraad iyo Etoobiya, waxay iloobeen dadku inay yihiin Soomaali, waxa ay iloobeen qolada aan ahayn. War hooy, haddii 2 maalmood burbura nagu dhacay, haddii 2 maalmood oo wax si naga noqdeen adduunku uu ina soo maray, ma waxaad ilowdeen libaaxyadii Africa? Waa la xisaabtami doonaa, dib baa laysugu soo noqon doonaa. Marka hadalkaygu waxa uu ku socdaa cadowga sokeeyaha ah oo iska dhaadhiciyey kuna fikiray in maalin walba aan sidaan ahaan doonno, in maalin walba daciifnimada ina soo marta aan weligan aan ahaan doonno. War hooy, Berbere anaa leh, ha ku riyoon, ha ku riyoonin oo cindiga iyo aqligaaga ha gelin in Berbere aad u hibeyn karta Etoobiyaan yaa iyo Imaaraad. Wax socda ma ahan. Berbere Imaaraad ilama leh, Berbere Etoobiyaan ilama laha. Walaalkay booska soo dhawow. Berbera Etoobiyaanna ilama laha aniga, Imaaraadna ilama laha. Haddaad u hibaysay oo aqligaagu kaa ku siiyey, uu aqligaagu ku yidhi niman asaagaaya inaad u qaybisa hantideennii, warhoy, waa laysaga daba tegi. Haddaad laan ahayd iyo haddaad laangaab ahaydba, aday ku taallaa wax lagu yidhaha iyo magacyada aad rabti dalkeenna inaad ku gadato, taa adaa shaqa ku leh. Marka shirqoolladooda iyo beentooda iyo waxyaabaha ay cadowgu miidiyaha shalay iyo xalay iyo ay soo gelinayeen, Ra-iisul Wasaare Cali Khayre, Xasan Cali Khayre baa wuxuu aaday Imaaraad. Imaaraadku marka jaanisyadiisa wuu ka faa'iidaysanayaa. Qolooyinkii kalena meeshuu ku ballansaday ee tuugada ay ahaayeen, burcadkii dalkeenna u heshiiyana meeshuu kula ballamay. Meesha marka uu kula ballamay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, oo dee aan waxaan shaqo kulahaynan ogeyn na meeshuu tegay. Way la maragsadeen marka saxiixiisii, walow uusan midiyaha la imaan, walow ayn meel la iskula saxiixa uusan joogin, ayna awooddoodu dhammayn taha, si loo yidhaahdo maxaa weedha iyo rida naase adag kulmiyey, maxaa weedha iyo rida naase adag kulmiyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre inuu tago Imaaraad iyo in hadda wax la saxiixo, maxaa kulmiyey si loo dhaho. Ware hoy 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 hoy, geedkaad gashiinba waa idinla gelaynaa annagu. Markaasay miidiyaha waxay soo dhigeen ra-iisul wasaarahii oo laga saxiixay baq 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 dheereeyaane, aad bayba xawli bayba ku socdaane. Waa aad arkayseen, waa maqlayseen jawaabta uu ka bixiyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Taaka intaas la eg in dowladda federaalka mahan aan cid kala saxiixi karin. Laakiin reerland waxay dhaheen, waxa ay soo sheegteen in ay dowladoodu tahay Etoobiyaan, federaalkoodu uu yahay Etoobiyaan, in Etoobiya wax laga weydiiyo, Etoobiya in wax laga weydiinayo bay soo caddaysteen. Dalkii Soomaaliya ee waqooyi galbeed la dhahayay, waxa ay reerland soo caddeeyeen in Wax laga weydiiyo Etoobiya. Bal aqli xumada Etoobiyana shirkuu kula naqanayaa dalkiisii, Soomaalina wuu u diidayaa, Itoobiyana dalkiisii shirkuu kula naqday. Nimanka aqligoodu intaas siiyey baa la dhegaysanayaa. Nimanka aqligoodu in Etoobiya ay wakiil ka naqato siiyey, in Etoobiya wakiil ay ka naqato, in Etoobiya dowla. Raalli ahaada, taleefon baa soo galay. Waxaan ka yaabanahay marka nimanka aqligooda siiyey in Etoobiya ay dowlad u noqoto, ay mas-uul ka noqoto, oo Etoobiya wax heshiisyada caalamka ula soo gasho, ee diiday dowladdeennii federaalka ahayd. Wallaahi ma aqaano dadka u sacabatumayana waxa ay ka tahay, ma kumiyadaha wax laga siiyaa ay dhantiin kaso in kumiyada ay soo qaataan ay wax ka siiyaane. Cudur qabyaalad la yidhaha baa lagu buufiyey, suntii qabyaaladda ayagana la geliyey. Laakiin waxaan ogahay inaan waxba laga siinaynin, inayna waxba ka ahayn. Marka ninka qabyaalad raba inuu ku difaaco ninkaa Itoobiyaanka walaalka ka dhigtay, ninkaa dowladda Itoobiyaanka hoos fadhiista. Waxaa iiga daran carabkii wax kala saxiixayay wuxuu u sheegayaa in aynan dhaqaaqi karin ayaga dhanba, inaynan dhaqaaqi karin haddii aynan Etoobiya haysan. Etoobiya ay tahay dal horu martay, Etoobiya dad dhaqaalaheedu ayagiibuu u sharaxaya, waa dhegaysanaya. Markaasay warqadihii kula hoos ordeen, warqadihii bay kula hoos ordeen. Haye, saxiix yaa xayawaan. Wallahi inaan carruurteena yar yarkaayna waxaas yeeleen. Nimanka hunguriga qaaday, bal fiiriya, maxaa ka qaldanaa nimanka iyo sidaa uga raaxaysanayay ninka carabka ah, siduu uga raaxaysanayay inay Etoobiya hoos tagaan. Madaalo beentaa ma ahan. Waxay ku raaxaysanayeen oo ay ku raaxaysanayeen sida uu ugu sharaxaya Etoobiya bay raalli ku ahaayeen, maqsuud ku ahaayeen. Taasay maqsuud ku ahaayeen oo raalli ay ku ahaayeen. See aniga nin asaagaya la iigu sharaxaan u dhegaystaa? Xabadka maan laaha. Marka raggii Soomaaliyeed waa kaa, raggii Soomaaliyeed waa kaa. Qaladaadkaas badan baad naga gashiin, ragow, ragow. Bal arag, waa weli naag wax saxiixday ama naag dowladdaas qalad ka gashay maaragtay. Waxa wax qarxinaya waa rag. War aqligii ragga Soomaaliyeed xagguu aaday? Waxa wax qarxinaya waa rag, waxa dhulkeenna iibsanaya waa rag, waxa dowladdeena qaska ku wada waa rag. War qaaf rabak, ragow, ragow, dib isu waansado, isu noqda, isugu noqda. Marka Imaaraadka wuu dhumayaa, wuu og yahay Imaaraadku ee berri meel yar uu dood yar nooga soo gelsho amba hadal yar uu ka soo gelsho wuu raadinayaa. Dal aan dadkiisu saxiixin oo dowladdiisii federaalka aan waxba ka ogeyn inuun waxba u naqanayn wuu og yahay. Hadduu isku dayana, war dalkan Soomaali baa iskale, waxna lagama qaado Soomaali. Dadkan Soomaali baa la yidhaahdaa, Soomaali waxba lagama qaado. Haddaan liicna iyo haddii aan xoogaa barya dhutinayba, war annagu waa soo noolaanaynaa, dib baan usoo noolaanaynaa, alxamdulilah. Waana ka midowna waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah. Haddaa u malayseen marka Soomaaliya inay tahay labadaa nin ee caadaqaatayaasha ah oo aad meelaha ku araragtaan, no, ma ahan. Dad badan oo dhiiggii Soomaalinimo, dhiiggii wadaninimo ay ku jiraan baa badan. Marka hanagu daalina, war hooy, hanagu daalina, habaarna laku kari waaye. Ma liicno annagu, waxyaabahan oo kaleetana ma yeelno. Si walbaan isu gumaadayno, si walbaan annaga dhexdeena aan isu baabi'inayno.
Waxa aan yeelayna ma ahan. Anaa Soomaali aan ku soo qabto, ma xuma. Telefoonkaaga si dadaba u dhigo, aan ku soo qabto adoo raalli ah. Haddaan kusoo qabanaa, laakiin sida tooska telefoonka hadduu u yaalla ma kusoo qaban karo. Marka dalka iyo dadka war ay dadkoodii weli waa nool yihiin. Intii gabaru naga taagan tahay oo annaga qof Soomaaliya uu nuuxsanaayna walla inayna Imaaraad iyo Etoobiya dalkeena ayna qaybsanaynin. Laakiin doqonnimada waxaa igu daran raggaa waaweyn ee mas-uuliyiin baan nahay leh oo waxbaan soo baranno leh oo adduunkan yah ee loo sharaxayo Etoobiyaan uraayo ee Etoobiyaan dalkiisa u saxiixayo. War marka xitaa adiga cun waxaaga oo adiga dilaal iyo malaal ka noqo waxaaga, see ugu ogolaatay nin asaagaa ah, war nin kheyrkaa ah, in dalkaagii aada nus ka siiso? See u ogolaata? See u yeeshay? Walaalayaalow, iisoo qoray internetkayga haddii uu wax ka qaldan yihiin, bliis, iyo haddii aad si saaniyay aragtaanba. Marka umu, wacalaykum assalaam. War ninka doqonka ah ee dalkiisii isaga gadanaya haba gate e, ka waran kan dal islaameed? Walaalkay booska, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. U sheeg dadkan runta, u sheeg nimankan dalkoodii ayaga hadday gadan lahaayeen, haddii ayaga ay wax cuni lahaayeen, maxaaba iga bi'i lahaa? Etoobiyaan dalkaagii anaa nus kula leh, haye, waay say ku dhici kartaa? Booska, telefoonkaaga si dadaba ma u dhiganin. Marka Etoobiya dalkeenna in ay yacni waa noo ayaan darro, ayaan darro weyn. Nin Soomaaliyeed la soo istaagay, meel la soo fadhiistay, haaf inay qaadato. War markay dekadayga ay ku xisaabtamaysa maayada ila leh kan Imaaraada waxbaaba iibsanaysaa, kan dad dhulkaygii ku xisaabtamaya ka warrama, iyo kan Soomaaliga ee u ogolaaday, Soomaaligaa kale ee u ogolaada ka warram. Soomaaliga kale ee u ogolaaday ee yeelay in dalkiisii la goobogoobeeyo. Oo nin asaagiisa oon dhulkiisa ninkii gadanaya ma aha Etoobiya, kii laga gadanayana maahan. Maxay ku imaan kartaa? Maxay ku imaan kartaa Etoobiya? Xaggee ka soo geli kartaa? Xaggee ka soo geli kartaa Etoobiya dalkeena? Booska haddaan dib kuusoo qabanaya, walaale. Ee telefoonkaaga, booskow, sida tooskaa ka bedel. Sida jiif jiifkaa udhig telefoonkaaga, booska. Marka war ninkan Etoobiya la yidhi xagguu ka soo geli karaa? Kii iiga gadanaya miyaa dhulka dekadahani? Kii gadanaya miyaa isaga?
Yah, ma kii iibsanaya? Mase waa kii laga iibinaya? See ku dhacday marka? Siday ku dhacday in la yidhaahdo waxbay ku leedahay ka qaadanaysaa? Maybe internetkayga waan malaynaa. Booska iisoo qor inuu aniga dhinacayga yahay in kale si aan dadka usoo qabto. Internetkayga maa daciifa, ma aqaano. Marka dalkeennii cadowga noocyo badan buu ku imaan jiraye, hadda nooc cajaa'iba buu ku yimiba. Nooc cajaa'iba noogu yimid Etoobiya oo la fadhiiso. War maxay Etoobiya iigu soo fadhiisatay? Doqonka yeelayna muxuu ahaa? Muxuu ahaa doqonka yeelay in dalkiisii nin kaleeto uu shirko kula noqdo? Booska cilladda xaggayga hadday tahay iisoo qor walaalo. Etoobiya dalka miyay nalala yeelatay? Qaran baynu nahay annagu Somaliland haddaynu nahay qaran, war qaran ahaa oo keligaa qarannimada isu dhiso. Laakiin see Etoobiya dalaal kugu noqota? See ku yeesha Etoobiya inay dalaal kaaga noqoto dalkaaga, ay ku xisaabtanto dekadaada? Say dekadaada ugu xisaabtanto Etoobiya? Dekadaada siday ugu xisaabtantay? Sida ay dekadaada ugu xisaabtantay sheeg, ay ugu xisaabtami karto ilaan dhulkii kulama laha. Mase waxaad hoos tagteen sida galinka shanaad miyaad ka mid noqoteen adinka iyagana? Sida ay rabto beri hore ay sheegtay Etoobiya waqooyi galbeed inay tahay qayb iyada ka mid ah, adinkana waa usii hirgeliseen. Laakiin inta qof Soomaaliyeed uu joogo ma yeeli doono waxa ay ku haminayso, waxa ay ku fikirayso. Adigoo noo jilci adoo Soomaali ah, ayaduna goolkeedii ha raadsato. Annagu laakiin Soomaali still Soomaali waa joogtaa, dalkana Soomaali baa leh, dalkana Soomaali baa leh. Hoodo iska bax saaxiib, iska tag. Adoo kale waa naqaanaa meel adduunka uu joogo iyo meelaad ka socoto iyo waxaad u socotaadaba aqooninba, waxa aad ka hadlaysaadaba aqooninba. Xayawaanad baa taha. Maxaa ka hadlay horta? Maxaa ogta? Dalkaagi baa Etoobiya kula gadatay, maxaad ogta aad ka hadlaysaa? Somaliland annagu qaran baana. Maxaa qarana? Etoobiya dalka dhinac ka siiseena. Qaranka xagguu yaallaa? Qaran aa ahaatid maad adigu isu ahaatid qarannimada, adigu maa isu ahaatid. See ku ogolaatay Etoobiya oon dekad iyo bad iyo weelay waxay leedahay lahayn in ay waxaa kula saxiixata? Bal xayawaantaasoo kaleetaa iska hadlaysa qaran weeye Somaliland. Maxaa qarana? Qarankaa dhac. Qaranka xagguu yaallaa? Lahaystaa tahay, lahaystaa tahay, wallaahi iyo bilaahi lahaystaa tahay, lahayste daqana oo aan xisaabtaminaad tihiin. Weliba dadka Somaliland ku taageeraya, Somaliland ku haya ee sacabada u tumaaya, lahaystayaal aan waxba kala ogeyn baa tihiin. War waxaaga adigu qaado, cidna kaamale, adaa dhahay dalka iyo dadkabe. Laakiin see ugu ogolaatay cadow shisheeye oo aad og tahay waxa aad isu nahay, hamigoodu waxa ay yihiin aad og tahay? Bal ar dhulkooda taaki intaasoo kaleetaa kasoo saxiixa adiga. Kasoo saxiix bal.
Ahbalnimada noocaas oo kaleetaa necbana. War waxaasoo kale la iskuma difaaco, waa xayawaannimo. Eerka ayay ku gaarsiin bahasha. Mase sheekadii ninka koonfur jooga iyo kan jooga ii sheeg Soomaaliya jooga, ninka koonfur jooga kan jooga Etoobiyanka walaalahee matiibaad wadanaya. Waa sax, dad badan oo nadiifa oo nadiif ah oo qaaliya oo aan la heli karinaa jooga, laakiin tuugada iyo dadka daciifka ah iyo dadka waxmagaradka ah waa inaan runta u sheegno, waa inaan runta u sheegno oo aan kaga gamban. Runtaan u sheegaynaa. Etoobiyaan anaa kale dekada Boosaaso ma siinayno, mana yeelayno. Etoobiyaan ba wallaahi inaanan siinaynin oon ka yeelayno, anaa kale. Maxaa u keena Etoobiyaan? Yaasmiin walaashay qaali, waa ku salaamay. Etoobiyaan maxaa u keenay dekadii Boosaaso Berbera? Adigu haddaad raalli ka noqoto oo Somaliland ay kugu qufulan tahay amba aad haysato, war adigu qaado, Somalilandnimo u qaada, bal waxaaga aan kaala hadle eh. Laakiin Etoobiyaan u saxiixa, wallahi inaan kaa yeelin iyo bille. Qofka kaa yeelan waa xayawaan kale oo adiga kula mid ah iyo doqonkiisa kan doqonka soo saxiixay hunguri baaba u geeyaba. Hunguri baa u geeyey, laakiin hungurinimo xumaa u geysay ee qofkan hungurina aan laga siin oon waxba laga siin oo wixiisii hortiisa intii lagu kala gato Etoobiyaan laga siinaya ee weli sii difaacaa igu daran doqonnimada heerkaa ah. Wuu sii difaacayaa, wixiisii baa indhihiisii oo shanta ah laga qaadanaa. War maxay tahay damiir xumadaas? Xoolanimadaasoo kaleeto ma yeelayno, Soomaali ma yeeli doonto. Inta wax garanaysa, inta wax fahmaysa ma yeelayaan dalkooda in cadow loo hodo, in cadow la siiyo dalkooda ma yeelayaan. Laakiin mid sagagara, mid maqan, mid qabyaaladdu ku weynaatay oo dee dhuuxi iyo lafaha ay ka gashay oo si qaldan ninkaa tuugga ee wixiisii gadanaya uu si qaldan wax ugu sheegay ee iska yeela hayinka iska ah, berri ay rabaa inay nagu ooyaan. War intaad berri calaacalileed kuma sugayn, haddaan kaa celinayna cadowga. Ayno inaad berri soo calaysiin ma moodaynin sidan. Maxaa ma moodaynin? Etoobiya caloosheeda miyaan kaa soo bixin karaa berri? Etoobiyaad rabtaan caloosha inaad u gashaane, caloosha Etoobiya. War maxaa qaldan? War dadka maxaa ka qaldamay? Hibo, telefoonkaaga hadday ma aqaan aniga, ma wax iga qaldan yihiin ma aqaan, waa soo qaban la'ahay dadka, ma aqaan, ma ayagaa ma dhinacaygaa, wallaahi in adeeray waa fahmi la'ahay. Fitaax waa kusoo qabtay, haddana ma aqaan, waa qabsan weyse. Cabdulfitaax Yare waa kusoo qabtay, haddana ma garanayo, waa kaasaa xaggayga miyaa cilladda, ma sheegi karo aniga. Marka Soomaaliya Soomaali baa leh, ma yeeli doono, ma yeeli doono in Etoobiya uu weliba sida doqonnimada ugu faallaynayo ninka uu ugu sii sharaxaya igu darayd. Carabka meesha joogay wuxuu ka dhaadhicinayay in aynan waxba ahayn Etoobiya la-aanteed. Wuu ka nahyo leeyahay xayawaankii meesha joogay. War magaciisa iisoo qora ninka kii wasiir ay ku sheegayeen.
Meesha jooga iisoo qora magaciisa. Balaayada magacyadooda ma barta aniga. Ma barta magacyadooda. Wuu ag fadhiyaa, waxaa loo sheegayaa. Waxaa loo sheegayaa in Etoobiya la-aanteed uuna waxba qabsan karin, Etoobiya ay ka horeysa. War ma qof baa iga horreyn karta aniga? See u yeeli karaa qof baa kaa horrey? Maba yeeli kariye. Dowladda Etoobiya oo sidaan oo balaayada ka dhacday oo war anaa balaayo horteed ka dhacday ma muu dhaho Etoobiya? Maxaan u ogaa aniga? Anaa wiil Soomaali hee, ha ii sharixin ninkan uraaya. Cabdirashiid beentay maaha in adeer yaa xayawaan nin asaagiisa loo sharaxaya, markaasuu ii dhegaysanaya xayawaanka ahbal. Haa, hooyadii alla hooyadiis miskiinsanayna intay fiirfiirisay, kolkolisay, sidaa tiri Sacad. Kaasi Sacad ma ahays, xayawaan buu ahaa. Ninka nin asaagiisa intii lagu sharaxo laleeyahay Etoobiya sidaana, Etoobiya kidhiisha, Etoobiya wal sidaa u yaallo, xitaa khatar iskama usan dhigayn saas in hooyadii dhimato oo kaleeto sidaa u hugnaa. Balaaya ku asiibta foolxumo badan, foolxumo uu meesha la joogaa igu daray. Markaasay cadowgiina tuuganimada badnaayna. Shukri Warsame waa ku soo qaban, qof kasta oon soo qabtaba waa qaban leedahay. Adib kameraba ma haysatida uu ku leeyahay Shukriyay. Yaa waxaad nacnacdaadaan dhegaysan lahaa, waa kusoo qaban waaya, kaamiradaadaaba xiranba. Yaa Sacad xayawaan, haddaad u aad taageeraysid inuu Etoobiya dalkiisii ka gato, Etoobiya inuu wax ka siiyo, bal muu asaga ka gato keligiis? Keligiis muu iibsada waxaan uu iibinayo? Muxuu keligii u iibsan waaye? Muxuu Carabta keligii ula dhiilgarayn waaye? Xayawaannimadiisa. Ya muxuu keligii u gadan waaye? I know inuusan gadan karin walaal, laakiin tiisaba u yeel. Najmo Nuur waa ku soo qabtay. Najmaay, soo gal. Maybe anaa cilada xaggayga ka jirtaa baan umalaynaya adi, laakiin camera waa haysataa. Gabadhii aan rabay inay ila doodo oo Sacad gurbaanka u garaacaysay cameraba maysan haysan. So waxaa garateen maha. Najmo, telefoonkaaga waa kuu sheegay, si dadaba u dhigo. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaalow, war waxaad daa cunaysa xitaa waxaaga cun adiga, nad inuu nin kuu cunay islaameed ha yeelin. See ku yeeshay in nin islaameed uu kuu cuno? Nabad iyo nolol adaan kusoo qabanaya kaamiradayda, bal adaan kugu tijaabina, adaa fahmaya teleefonkayga sida uu yaallo, dadka waa qaban la'ahay. Nabad iyo nolol soo gal. Walaalkay, maxaa ku dhacay? Nabadoon Soomaaliyeed baay, maxaa ku.